Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan se saaxiibyaal waxaa ka mid noqonaya: miya ku filnaan karaan haddii doorashada madaxtinimada Soomaaliya loo dhaqaaqo xildhibaanada waqti xaadirkan dooran ee labada gole ee baarlamaanka 11aad ee soo aadan? Warbixin aan kaga helnaa waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Sidoo kale, odayaasha dhaqanka gobolka Gedo oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ku eedeeyey inuu balanta ugu baxay xilli maalmo ka hor Muqdisho ay kula kulmeen, isagoo u ballan qaaday in doorashada ay ka dhaceyso degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Xoogaa idin kaga helnaa iyo halkee ayaa loo bedelay doorashadii 16-ka kursi ee gobolka Gedo lagu qabanaya xarunteeda ee Garbahaarey? Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kashifay in la qorsheynayo in xildhibaanada baarlamaanka inta lasoo xulay lagu doorto tan madaxtinimada Soomaaliya. Wuxuu dastuurka kumeelgaarka uu ka qabaa heshiisyada doorashooyinka Soomaaliya sama ku xusan tahay? Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawad, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysidan usoo dhignay kuu soo garan. Mahadsanid. Aan ku bilaawno. Caqabadaha ugu waaweyn ee xilligan ay wajahayso doorashada Soomaaliya oo meel lex marayso ayaa noqotay doorashada 16 kursi oo taalla deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Garbaharey. Caqabadahan waxay salka ku haysaa maamulka gacan ku-haynta magaaladaasi oo aan hoos tegin Jubbaland oo xaq u leh inay maamusho doorashada 16-kaasi kursi. Qaar kamid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo ayaa maalmo ka hor Muqdisho kula kulmay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxayna kala hadleen arrimo quseeya gobolkaas oo ay ka mid yihiin abaaraha gobolkaas halakeeye, duqeymo dhanka cirka ay ku hayso ciidamada dowladda Kenya iyo arrimaha doorashooyinka. Odayaasha ka mid ah gobolka Gedo waxay si gaar ah kulankooda Rooble diiradda ugu saareen arrinta doorashada kuraasta taallo magaalada Garbaharey ee uu ka taagan yahay khilaafka xoogan. Nabadoon Cabdinaasir Maxamed Sheekh Faantoy oo ka mid ahaa cuqaasha la kulantay ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha ay kala hadleen iskuna afgarteen in doorashada lagu qabto magaalada Garbahaarey. "Waxaan isku afgaranay in Garbahaarey lagu qabto doorashada. Markaan ra-iisul wasaaraha ugu tagnayse wuxuu yidhi waan qabanaynaa, waana ka dhacaynaa Garbahaarey, wayna ka dhacaysaa doorashaduse, ayuu yidhi nabadoon Cabdinaasir. Nabadoonku wuxuu intaasi kusii daray in rajo wanaagsan ay ka qabaan in doorashada lagu qabto magaalada Garbahaarey, magaalada maadaama ra-iisul wasaaraha uu mas-uul ka yahay doorashada uu ku qaadayna in doorashadu la qaban doono. Ilaa hadda waxa ay ku raaciyihiin hanaanka loo qabanayo doorashada Garbahaarey. Jubbaland oo saacado ka hor waxay shaacisay in 2 toddobaad gudahoodba lagu soo dooran doono kuraasta, balse sooma bandhigin wax xal ahi oo laga gaara khilaafkii ka jiray ama goob kale oo loo wareejin doorashada kuraastaasi ka dhacdo. Waxaa jira warar hoose oo sheegay in Jubbaland qorsheynayso in doorashada kuraastaasi ay ku qabato meel aan ahayn Garbahaarey, si gaar ah magaalada Ceelwaaq ee isla gobolka Gedo ayaa la sheegayaa in Jubbaland ay qorsheynayso inay ka dhacdo doorashada kuraastaasi. Si kasta haatee, isjiidka doorashada kuraastaas waa halkeedu, xaaladuse waa sideeda saaxiibayaal. Dhinaca kalese, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlay dhamaystirka doorashada ka socda ayaa shaaca ka qaaday inay diyaar u yihiin xildhibaano ku filan doorashada, sidaasina daraaddeed loo baahan yahay in la gudagalo inta harsan. Qorqoor oo ka hadligay in dib u dhac mar kale ay ku yimaado doorashooyinka oo haatan qaatay 1 sano iyo 8 bilood kadib sijid u dhexeeya hogaamiyaasha siyaasadda. "Xildhibaano ku filan doorashada waa diyaar, waxaan doonaynaa inaan hore loo sii galo oo aan dalka lagu hayn jiitin dambe, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Galmudug ay ujeedkeeda ay usoo dhammaystirantahay doorashadu uu ahaa in uu mar kale lumin wakhtiga loo qorsheeyay doorashooyinka. "Annaga haddaan nahay reer Galmudug waxaan doorashada u bilownay wakhtigii loogu talagalay, waan u dhameynay. Waxay ahayd wakhtigii la kulmay wakhtiga ka lumay dalka inuusan dib ugu sii lumin, ayuu hadalkiisa sii raaciyay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in dhamaystirka doorashada ay ku xiran yihiin arrimo badan sida dagaalka Al-Shabaab iyo gurmadka abaaraha. Waxa uu ku xiran la dagaalanka Al-Shabaab, abaaraha iyo dalka oo horey u socda, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Si kastaba, halkan amba hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo weli caqabado xoogan ay ka taagan yihiin doorashada qaar kamid ah kuraasta taala magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Si kastoo haatee, maahan wax ku filan sida dadka guuxa siyaasadda qabo in xildhibaano iyadoo ay dhiman tahay loo dhaqaaqo doorashada madaxtinimadu, waana culeysyada ugu waaweyn ee ku geedaaman hanaanka doorashooyinka Soomaaliya sanadkan, iyadoo sanad iyo dhowr biloodba sii cagacageynayso waqtiga dheeriyaha laga lumiyo Soomaaliya.
Taa ay ugu horeyso arrimo guud ay ugu horeeyaanba, saaxiibayaal. Si kastoo haatee, xaaladda guud ee Soomaaliya way ka duwan tahay taa, waxayna kuusii muujin kartaa cadaadiska dhinacyada kala duwan leh ee saaran, saaxiibayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena, halkani waa janaalkeena YouTube-ka in Xulka Wararka. Haddii ay taa markii ku goreysay kusoo gaaray daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambayaalka furo si wararka barnaamijyadan usoo dhignay kuusoo gaaraan daawade. Haddaad ka mid tahay saaxiibadan qaaskasta, waxaan ka xasuusinaa share, like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb, waa noo muhiim daawade, mahadsanid. Ugu dambeyntii markaane, dowladda Mareykanka ayaa balaarisay liiska shakhsiyaadka Soomaaliya lagu soo rogay xayiraada dalkugalka fiisaha sababa la xiriira dib u dhaca mar kale ku yimiday ee lasoo gabagabeeyey doorashooyinka golaha shacabka, kadib guuldaradii dowladda Soomaaliya ee ahayd inay kasoo baxdo waqtigii ay isku qabsadeen 15-ka Maarch inay kusoo gabagabayso hanaanka doorashooyinka baarlamaanka. Dowladda Mareykanka waxay balaarinaysaa liiska shakhsiyaadka Soomaaliya ee la saaray xayiraada fiisa. Waxaa sidaas war-saxaafeedku uu soo saaray ku yidhi xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken. Waxaan qaadayaa tallaabadan aniga oo raacayo sideedda aan ku dhamaaqay 8-dii Febraayo, iyadoo la raaciyey qeybta 221 ee saddexda C ee sharciga socdaalka iyo jinsiyadaha, si aan u xudbiyo bixinta fiisaha kuwa la rumaysan yahay inay mas'uul ka yihiin ama qeyb ka yihiin caqabadaha hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Sidoo horeyba Antony Blinken ayaa mashaaray shakhsiyaadka cusub ee lagu daray liiska xayiraadda, waxaana la rumaysan yahay inay shakhsiyaadkaas ay sii ogaan doonaan keliya markay ay dalbadaan fiisaha Mareykanka. Blinken waxa uu sheegay inay in kasta oo ay dhiirigelinayaan horumar laga sameeyey dhowrkii toddobaad ee tegay doorashooyinka Soomaaliya, haddase weli ay jiraanba tobaneeyo kuraas oo baarlamaanka aan la buuxinba. Wuxuu jira warbixin la isku haleyn karo oo ku saabsan qaladaadka dhanka hanaanka suxufiyiinta ama xubin xisbi mucaarad ka mid ah oo ka shaqeynaya taageeridda hay'adaha dimuqraadiyadda iyo hanaanka daahfurnaanta oo la beegsado cagajugleyn, cabsigelin, xagirig iyo rabshado, ayuu yidhi Antony Blinken. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegay inay sii wadi doonaanba qiimeynta ku-dariska dheeriga ah oo lagu dabaqayo siyaasadda iyo hababka kale ay heli karaan si ay sare ugu qaadaan la xisaabtanka iyo taageeridda dhamaystirka degdega ah lagu sameynayo hanaanka doorashooyinka Soomaaliya iyada oo loo marayo hab la isku haleyn karo oo daafuran. Dowladda Mareykanka ayaa waxay si xoogan u taageeraysaa shacbiga Soomaaliyeed, waxayna ka go-an tahay ka shaqeynta sare u qaadista dimuqraadiyadda iyo barwaaqada labada dhinac, ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka. Hadalkan Mareykanka ayaa kusoo aadaya xilli mar kale dib u dhacday hanaanka doorashooyinka iyo jadwalkii ugu dambeeyey golaha wadatashiga ee qaran ay qaateen. Weli ma jira jadwal rasmi ah ee golaha wadatashiga qaran ay soo gaareen, balse dowlad goboleedka Puntland ayaa kuraasta ugu dambeysa qaban doona maalinta Jimcaha oo beritoole ah, iyagoo sheegay inay soo gabagabeyn doonaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Si kastoo haatee, dowlad goboleedka Jubbaland iyo Hirshabelle ayaa noqon doona maamulada kuraasta ugu badan ay ku harsan tahay, iyaga ayayna ku harsanaan kartaa yowmu sabda amba horaanta toddobaadka soo aadan. Si kastoo haatee, xaaladdu taa way kaga sii duwanaan kartaa saaxiibayaal, waxayna kuusii muujin kartaa dib u dhaca iyo saameynta doorashooyinka Soomaaliya ay ku yeelan karto. Wax walba way kasii duwan tahay, balse meel gabagaba amba meel fiican ayay mareysaa xulashada baarlamaanka 11aad, xilli maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya noqdeen dowlad goboleedyadii ugu horreeyay soo dhamaystira, xilli gobolada waqooyi Banaadir kuraasta Muqdisho iyaguna lasoo gabagabeeyey kalsii horeysay. Anaanka doorashooyinka Soomaaliya ayaana ku yeelan kartaa saaxiibayaal. Si kastoo ahaatee, Soomaaliya ayaa ku daaday marxaladda kala guurka doorashooyinka, taa oo usii dheer tahay in dib u dhaca iyo haraadiga doorashooyinkuba qof walba kaalinteeda ay kasii qaadanayso, hab ugu darnaatay siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo kaalinta ugu weyn bay ku maqan tahay sida xooga qaaran ku helnay sheegayaan. Balse cagajugleynta Mareykanka iyo saaxiibada kale ee Soomaaliya taageero ayaa sii muujin karto in doorka ugu muhiimsan ay ka qaataanba dardargelinta doorashooyinka Soomaaliya, waana kaalin muhiim ah oo lagu bogaadinayo qof walba oo qeyb ka qaadanaya sidii loo dadejin lahaa kuraasta taallo magaalada koonfur doorashooyinka Soomaaliya. Si kasta haatee, xaaladda guud ee Soomaaliya ayaana taa kaga sii duwanaan karta. Guud ahaan sawaanaginta daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii ay taa markii ku gooreysay kusoo gaaray daawad, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysadan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Daawade, waad ku mahadsanaa daawashada muuqaalkan. Waxaa inoo madalah muuqaalkan kiisa xiga insha Allah. Nabadgelyo.